Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xil cusub waxa uu magacaabay taliyihii hore ee asluubta Bashiir Goobe. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa lagu sheecayay magacaabista Bashiir Goobe. Markuu arkay baa layidhi qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu tixgeliyey baahida loo qabo dib u howlgelinta wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey waayo aragnimada sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac, markuu garwaaqsaday in lagama maarmaan ay tahay in loo howlgalo sidii loo soo celin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxa uu xeriyey: 1, in dib loo howlgeliyo wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed loona bedelo wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. In laga bilaabo 25-ka bisha Agosto oo ay warqadani soo baxday in sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. 3, in xarunta wakaaladda ay noqoto xaruntii hore ee Tika Bisha Cas ee Turkiga oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah baalayiri kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee dowladdu dib u howlgelinayso si sare loogu qaado kobaca dhaqaalaha dalka, loona gaaro isku filnaansho dhaqaale oo dalka u horsada horumar iyo barwaaqo ay bulshada Soomaaliyeed tiigsanayso. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ahaa taliyihii ciidamada asluubta ayaa isbeddel lagu sameeyey Khamiistii taliska ciidamada qalabka sida. Waxaa xilkaasi lagu qaaday Bashiir Goobe, hase ahaatee maanta ayaa loo magacaabay inuu noqdo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.